Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu dallacsiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu dheg jalaq u siinin siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin kuwo beeshiisa ka tirsan, islamarkaasina madaxweynaha kula talinaya inuu xilka ka qaado wasiirkaasi. Mustafa Xuseen Cali oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaasina faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, fariinteedu gaar waxay ku socotaa madaxweynaha. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, Togdheer iyo Saaxil berigeeda. Beel ahaan beesha Cumar Jibriil. Waxaan doonaya madaxweyne, beeshaas Cumar Jibriil waxa weeye beel ku taageersan, aqlabiyadna kugu taageersan, kula socota. Gobollada ay gaarka dee usii degan yihiin Saraar oo kale, waxa ma odhan karaaba waa reerka keliya ee dee ku taageersan, kula socda 100%. Waxaa markaa warar ay sheegayaan kuturi kuteena oo dee inay run noqon doonto in kale Ilaah baa og. Rag wasiiraa oo Habar Jeclay ay dabada ka riixayaan oo leeyihiin Cumarka wasiirnimada ha laga qaado mar haddii agaasimo la siiyey. Arrintaasi madaxweyne waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ha dhowto ay shacabka ama dadka beeshaasi aanay aqbali doonin wasiir ku-xigeen. Waayo arrintaasi shacab dhan oo ku taageersan in cid kale lagu bedelo waa arrin aan meesha oolin. Weliba wasiir Maxamed Xaaji Aadan waxa weeye wasiirada ugu firfircoon, ugu howlkarsan, daacadda kuu ah, kula shaqeeya, beeshiisina daba taagantahay. Nin dadkiisii watan, nin aan dadkiisii wadan in la isjeersiiyaa ma taalo. Wasiirada ka shaqaynayana waa uga digaynaa ee warkaa wada ee magaalada waa ku soo daayey ee doonaya inay waxaa dadka ka dhaadhiciyaan. Agaasimaha oo nala ka qaadaan noo fudud inta wasiirka la waayi lahaa, waayo muhiimaddeedu annaga waa wasiirka. Weliba shakhsiyan ninkaas waa nin dadkiisiina wata, shacabkiisiina wata, taageeradiisiina wata, dad kalena haysta oo aan reerkiisaba ahayn, magaca iyo sumcadna dalka ku leh, akhlaaq leh, edeb leh, diin leh, dhaqan leh, dad badanna gacanta ku haya. Markaa madaxweyne, wasaaraddaanu qawadsanayn, wasaaradda waanu qawadsanaynoo waanu iska dulqaadan. Waxaan mar haddii wasiir madaxweynuhu wasiiradisiiyaha hadlina, laakiin iminka waxaan leenahay mar haddii hadalla soo baxbaxayaan, wasaaradda noo bedel, wasaarad kalena geeyo eeya oo waayo waa shacab dhan oo afkoodiina aad ka nabad gashay, qalinkoodii aad ka nabad gashay, dhibtoodii aad ka nabad gashay, baldaaya ku taageersan, kula gareeb taagan, hiil iyo hooba weeye. Markaa wasaaradda inaan waxaan kaa codsanay noo bedesho oo wasaarad noogu bedesho ka wanaagsan wasiirka geyso, waayo wasiir dastuurkii wuu ka soo baxay, wasaaraddii wuu dhisay, meel wacan bay maraysaa. Dadka dastuurkii bay iminka barteen oo fahmeen, oo meel walba waxa ka baxaya iyo hodheelada waaweyn waxa yaalla kombiyuutaradii iyo dhaatooyin dhan oo ka hadlaya dastuurka. Marka qofka dee wax qabtay waa la dallacsiiyaa. Marka madaxweyne, dallacsiin baanu kaa sugaynaa, laakiin wasiir ku-xigeen kaagama fadhino, reerkuuma fadhiyo. Ninka yimaada ee wasiir ku-xigeen laga dhigayna ma noqon doono nin buuxiya booska beesha baldaaye. Arrintaasi waxay keenaysaa in mucaaradku dabada ka soo riixayaan oo ninkaa wasiirkaa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa isku taageersan iswataa in meesha laga saaro si cid kale u soo gasho oo aan hadhowto beeshii aan waxba kaaga keeni karayn. Marka madaxweyne, agaasimaha nagu fudud inuu meesha ka baxo, laakiin wasiirku wuu nagu culus yahay. Xaq baananu leenahay agaasimahana, oo waxaanu xaq u leenahay, horena waanu hayn jiray wasiir iyo agaasimo waanu isku lahayn, imankana xaq baanu leenahay. Weliba wax kalaa naga sii maqan oo aanu doonaynaa, sad badan baa naga maqan madaxweyne. Sadadkaygii naga maqnaa waxaanu ku ixtiraamayn culayska siyaasiga ee ku haysta ee ummaddii oo dhamme ay dee ku hortuban tahay oo qolo waliba ku leedahay maxaad noo haysaa, ayaanu annagu kugu ixtiraamaynay. Laakiin in dee intayadii lasii taataabto raalli kama nihin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.